Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa ceeshka quruxda badan. Waa ceesh dahabi ah, aada iyo aada u mac, aadna u fudud, garmash ah. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Video hadduu ku qanciyo, like-ta ii saar, dhiirgelin ayay tahay, siina share garey. Aada iyo aada u mahadsantihiin ilaa dhammaadka daawada. Baaquli a inta soo dhigtay. Waxaan rabaa inaan sameeyo keelii bar oo ceesh ah, aada iyo aada u fudud weliba. Baaquliga waxaan kusoo shubay leebito qaadii bar, 3 qaadoo sokora kusoo daray. Waxaa kaloon kusoo darsaday waa cusbo, ayadana aan badnayn, waxyar. Sidoo kale caano koob buuxo. Okay, ukunta waxaa waaye laba xabaan ku jebinayaa. Ukunta daarta waa iska dayn kartaa, laakiin dhadhan fiican bay usii yeeleysaa, wayna qurxinaysaa. Laba xabaan kasoo dhigtay. Burkeyga badan waxaa waaye subag waaye, kaasne subagaan soo dhalaaliyey. Butter caadi e waaye, haddaa rabta Blue Bandka midkiisa isticmaali kartaa. Butterka koob halfkiisaan ku darsaday. Waxaa waaye halfna ma dhihi karna, adigu wax yar oo koob halfkiisana gaaraynin waaye. Intaas waxaa sokortana waa ku yareeyo, haddaa rabta waa ka badsan kartaa. Intaasaa isku qaseysaa, isdhexgelinaysaa. Kabacdi waxaa burkii ayaan kusoo daraynaa. Tan kale waxaa waaye asxaabteeda, caanaha koob buuxay ahaayeen, biyo oo koob iyo bar ayaan kusoo darsan doonaa. Kiilo iyo bar oo waxaa rabaa ceesh inaan sameeyo. Marka asxaabteeda ila socda, ceesh yar oo si fudud loo sameeyey, waqti badan kaa cuneynin oo ku daadaahaynin, easy. Sabaayad asaa ka fudud walaahi. Haddii aad taqaanod waa taqaanaa, haddii aa aqaanin insha Allah ka faa'iideysaan ku leeyahay. Waa kaasaa burka, waa kiilii bar. Hadda waxaa waaye barkiyaa kusoo darsanayaa. Waa kusoo daray. Haddana koob buuxo oo biyo khandac ayaan kusoo darsanayaa. Fargeetada waa isu dhexgelinayaa le. Koob buuxo iyo bar oo biyaan kusoo darsanayaa. Waxaa waaye aad inuu kaaga adkaada lama rabo, aadna inuu kaaga jilca lama rabo. Marka wakaasaa hadda waxaa waaye gacmahaadoo nadiif ah ayaad la galaysaa, si fiican baa u xashaysaa burka. Maadaama uu aada u badan yahay, waa inaad siisaa ilaa 3 daqiiqo oo xashida, si fiican baa u xashaysaa. Waa kana asxaabteeda, markaan xashay saliid yar aan korka uga soo daadiyey. Waxaa rabaa inaan kula xasho adiga ilaa 1 daqiiqo camal. Waa ujeediinaya burkaa saa-id u badan, marka waxaa waaye waa ku daalay. Marka asxaabey, waa ujeedaan ceyshka waxaa waaye qasida leh. Waa haddii aa qasida maasha Allah ka dhigtay, dubistiisana kaale iska arag buu kuu noqonayaa. Ceesh aada u qurux badan oo aada u macaa kasoo baxaya meeshaas. Hadda waa dhameeyey qasidii. Waxaan soo qaadanayaa shukumaan, korkan kasoo saarayaa iyo weel culus si oo maxeedi dhaqsiya igu soo khamiiro. Waa kana shukumaankia soo saartay. Kabacdi beeshinko yar ah meesha i yaalay aan soo saartay. Waxaan siinayaa adiga 40 daqiiqo keliya, waana isku soo laabanaynaa. Waa kana uu soo khamiiray asxaabteeda qaaliga ah. Waa ujeediin, waan isku celiyey. Adigu 35 daqiiqa bisaa sugay. Hadda waa kaasa, waa dubayaa. Asxaabey, qeybtii ugu horeysay waa dubay, qeybtaana iisoo hartay idinkaga faa'iideynayaa. Aad buu u badnaa, marka waxaa waaye kaamirada iyo qaadqaadkeeda iyaa nacaayay. Marka hadda waxaa waaye qeybtii ugu dambeysa la idin tusayaa dubista. Markii badan yahay waxaa waaye maanta dhan kulli mala duubi karo. Marka saas darteeda ayaan idinkugu soo gabagabeeyey oo afarta ugu dambeysa keliya idin tusayaa. Insha Allah ka faa'iideysta idin le. Asxaabta, birti aad bay iga kulaatay, qiiqa ka baxay waa ujeedaan. Kuwo kalean kusii dubaya, marka saas darteeda kiiyaan soo fidinayay waaye kan. Asxaabe, markuu yaro soo kukuus yeesho ayaad gedineysaa, hore ha ka gedinin. Waa ujeediin hadda markuu kuuskuus soo yeeshay ayaan gediyey. Marka haddana gediyey, waan sii gedinayaa oo saliida inta ii taalo saliidiyan hoos uga soo shubayaa. Kabacdi waxaa waa gedinayaa. Tan kale dabkaa ku dubaysa ahaado medium, dab dhexdhexaad, sababtoo ah ceeshka dhaqsuu karaa, dhaqsuu guduudana, gudahan ceeriinu kaa noqonin. Marka saas darteeda dabka medium ka dhig, dab dhexdhexaade. Kabacdi waxawaaye qaadada saas ugu yar riixe, waad gedgedineysaa. Tan kale ani saliidda hoos markaa ku shubo korna ogama daadiyey, isla saliidan hoos uga daadiyey unbaan ku gediyaa, ku dubaa. Marka saas oo ogaada, labada gees badaa saliid uga shubtid, saliid miiranu kaa noqonaya hadhowdi. Waxawaaye wax saliid fara badan ma fiicno. Hadda waa ujeedaan qeybtii kore, qeybtaan aan guduudiye, saliidii aan ku guduudiye leen haddana hoosna ku guduudinayaa.
Bacdeen waa kaasaahe sabaaye ceesh aada u qurux badan oo maasha Allah ah, dahabi ah, garmash ah ayaa meesha kaaga soo baxi doono. Marka waa kaa, asxaabe, asaga dhanna saas baan ku wadayaa, isla stepkii hore leela maraa insha Allah, ila socda. Kaasa, asxaabta quruxda badan, ee waad gedineysaa. Haddana markuu yaro soo guduuto, haddana waad soo gedineysaa. Saliid kale hoosaa uga shubin, isla saliidii le ku guduudi. Diyaarna waaye, maasha Allah. Waad ujeedaan, kaale iska arag, midba midkii kale kama dhaco, maasha Allah. Waa kaa kii saddexaadna, waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Markuu soo kuskuusto waa gedinayaa. Waa kana, asxaabteeda, haddana waa gedinayaa. Markuu geeskaas ka yara guduutana saliid baan hooska uga soo daadin doonaa. Waa kaasaahe, maasha Allah, simple as that. Ceesh fudud yaa pita bread aada u mac waaye, aadna u fudud. Maraqa noocaa rabtaa u sameysan kartaa. Hadaa rabtid maraq digaaga u sameysahe, hadaa rabtid maraq hilib ama suqaar, waxaa jeceshaa insha Allah. Anigu muhiimad waxay ahayd inaan idinkaga faa-iideeyo ceeshkan. Marka insha Allah kasoo tuurtaa idin leeyahay, gabdhaha qaaliga ah. Hadda waa kaa kii ugu dambeeyeen, maasha Allah, qurux dahabi, kaale iska arag, caraftiisa lagama sheekeyn karo, inaba caadi ma aha quruxda, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Asxaabey, hadda waxaa waaye kana ugu dambeeya aan filayaa. Videogana like aan laga baqiilin, asxaabteeda quruxda badan. Idinma jeedo maalmahan, ma aqaan meela u guurteen. Iisoo sheega insha Allah, meesha u badateen ayaan soo aadayaaye, hala iisoo sheego. Maxaa yeelay videoyaasha maba aragtaana umaleeyaa. Please iisoo sheega, commentiga igu soo qora. Haddii idiin soo dhicin, waxawaaye wax badanaa laga bedeli doonaa oo idiin soo dhici doonaan. Waa kaasahe, insha Allah videogana xaqiisaa la siiyo, like aan lala dhaafin si asxaab badan uga faa-iidaan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, sidaa mar walba noo dhiirigelisaan. Waa kaasaa ceeshkii. Waxaawaa intaan bisma ahayn, in badanaa jirtay. Waxaa geeskay taalaa, saas ayaan kasoo dhigay. Ceesh qurux badan, dahabi ah, aada u jilcan. Haddii aad rabto inta kasoo doono gurigeyga imo insha Allah. Intaasna waa iga kaftan. Asxaabteeda, soo tijaabiya waxyaabahan soo gelay, waxyaaba iska simple ah, aadna u fudud. Please videogan like hala saaro, yaan lala dhaafin. Waad ujeedaan qeybta hoose saliidda way ku yareed, saas bay u eg tahay. Qeybta korena maasha Allah waad ujeedaan say guduud u tahay, inaba caadi ma ahan. Waa kaasahe, kanaa lagaa dhahaa ceesh simple and easy. Ya waxaa rabtaa ku cuni kartaa, qaleelkaa ku cuni kartaa. Actually aad buu u macyahay, maasha Allah. Waxyaro iska fudud waaye. Hope waad ka hesheen videogan. Intaa video iska kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Hablaheenna, yaa Allah, horta gabadh Soomaaliyeed ma cid gaadhi karaysaa jirtaa? Eeg, waa baxsan, boqorsan, edabsan, quruxsan, bilicsan, boqoran, siman, sagal, saxsan. Xitaa hadday qaldan tahay iyadaa saxsan, hadala ka keenin. Markay nin ka hesho, quruxdeeda iyo jidhkeeda bannaanka ma soo dhigto, sababtoo ah taas dareenkiisay soo jiidanaysaa, isagoo dhan ma soo jiidanayso. Dareenkiisa hadduu fushadana wuu tegayaa, laakiinse waxay ku soo jiidataa caqligeeda, kartideeda, dadnimadeeda, edebteeda, ra'yi wanaaggeeda, fikirkeeda, akhlaaqdeeda, dadnimadeeda.